Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo la taliyo hore ee amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si kulul wuxuu kaga hadlay hadal maanta uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu ku duray dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka Fahad Yaasiin ayuu wuxuu ciwaan kaga dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse jidkii jannada mise jidkii jahawareerka. Hadalkii saaka ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday. Wuxuu leeyahay kacaankii hadduu fiicnaa meeshuu ku dhameeyey muxuu ugu dhameeyey, muxuu qaatimadiisa u hagaajisan waayey? Haddeer waxaan mudane Xamse ku leeyahay, haddii aad madaxtinimo rabtay waad gaartay, haddii aad doonaysay inaad noqoto ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Carta kadibna waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida ay adiga khaatumadaada noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa inaad Madaxweyne Xasan gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiyo keento. Taas haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa inaad dalka u burburiso adigoo ruux kale u aakhiro seegaya. Jidkaas wuxuu ku soo dhammaan doonaa in Madaxweyne Xasan uu madaxaaga isku furto, xitaa hadduu laba habeen xafiiska sii joogo. Tan saddexaad waa laba geeriyood. Allow ma kula taliyey, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale la taliye hore dhanka amniga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu kaga hadlayay hadal maanta uu jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ku dhaliilayay dowladdii kacaanka iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaankii qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meesha ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqliga oo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuura la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been wax ka jirin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waxaan anigu aad u necbahay exaggerationka, waxaan aad u necbahay beenta. Waxaan aaminsanahay dal waxaa lagu dhisi karaa run, laakiin been laguma dhisi karo. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxaa weli socda, aad mooddaa inuu socdo wax aan u bixiyey maanduufsi. Dadka in maanka laga duufsado, maanka, maskaxda. Cid kasta oo jid qaldan marta sideedaba waxaa marka hore lagu sameeyaa maanduufsi. Haddaad aragto qof Drug isticmaala oo dhallinyaro ah, kuwa ay saaxiibo yihiin oo asaga leegun baa duufsaday, qofun baa duufsaday, maanka markii hore ka duufsaday. Haddaad aliso qof argagixiso ah oo dadka dilaya oo qarxinaya, qaraxa ka hor maanduufsi baa ka horreeyey. Brainwash bay dhahaan dadku marka sometimes, laakiin maanduufsigu dadka Soomaaliyeed wuu soo ragaadiyey, waanan idiin sheegayaa. Sideedaba wax kas tallaabo kastoon dowladnimada u soo qaadnay oo aan hadda sheegnay inay wax badan inaga soo qaldameen, inay qaldameenna resultigaa sheegaya, meeshaan fadhinaa sheegaysa inaa wax inaga qaldameen. Markaad hab scientifica aad dib ugu laabato oo aad si fiican u furfurto, maxaa waxa dhacay, muxuu ahaa, markaad furfurto, dib u noqo tallaabooyinkaan soo qaadnay ee dalkan lagu soo hagardaameeyey, dib ugu laabta. Markaan dowladda noqonnay, innaga oo dowladnimada barashadeedii ku jirna, oo dee markaad dowlad baranayso, dowladnimada barashadeeda iyo nidaam cusub iyo dimuqraadiyad baan la bilaabanay innagu. Waad ogtihiin, Afrika dowladihii ugu horreeyey ee waxaynu nahay exercise garaysa dimuqraadiyadda ee xukunka madaxweyne intuu yimaado isagoo jooga ku kala yimaado oo ka dego oo ku kala yimaado oo doorasho oo axsaabtu tartanto ay kala adkaato ayaynu inagu bilownay. Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meesha ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay oo dadka Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been, wax ka jirin.